Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Xisnulmuslimkaynu ku soo jirray baabka 15aad, adkaaru aladaan, dikriyada adaanku leeyahay, dikriga lala imanayo wakhtiga adaanka. Wa bilmunaasaba waxaan baraarujinayaa, aadaan lama yidhaahdo oo aadaan waa inaanad odhan. Aadaan haddaad tidhaahdo waa jamcu udun, dhegtaa udun la yidhaahdaa, aadaanna lagu jamciyaa. Waa adaan. Adaan haddaad aadaan tidhaahdo macno qaladay noqonaysaa, waa dhegahay noqonaysa ee addimaaddii noqon mayso. Waxaa la mida eedaanka hadda aynu inagu yaro imaalaynay, waa aadaankiinoo imaale lagu sameeyey, alifkii meesha waa ku jiraa, ma khalad. Marka waxa weeye aadaan baa la yidhaahdaa, waa ogeysiin makhsuusoo gaaro bialfaad makhsuusa salaadda wakhtigeedii lagu ogeysiinaayo tacabud ahaan. Ta'diinna waa la yidhahdaa, adaanna waa la yidhahdaa. Dikriyada wakhtigaa la odhanaya waa maxay? Wuxuu sheikhu yidhi waxaa la odhanayaa yaquulu mithla maa yaquulu almu'addin. Ruuxa maqlaya mu'addinka maqlayaa wuxuu odhanayaa inta uu mu'addinku odhanayo in la mida ayuu odhanayaa, yacani waa ka daba odhanaya, ilaa fii xayi cala asalaati wa xayi cala alfalaax, marka laga reebo xaycalataynka, xayi cala asalaah iyo xayi cala alfalaax, iyaga kama daba odhanayo. Muxuu odhanayaa? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa laa xawla walaa quwata ila billaah, yacnii tab iyo tamaritoonna nooma sugnaan ilaa billaahi, Ilaahay kaalmadiisa mooye si kale nooguma sugnaan, yacnii si kale waxba kuma awoodayno. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Marka erayada adaanka markuu addimayo mu'addinku waa in laga daba yidhaahdaa Allahu akbar, Allahu akbar. Hadduu yidhahdo waa Allahu akbar, Allahu akbar, wahaakada. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, sidaasaa looga daba odhanaya. Xayi cala asalaah iyo xayi cala alfalaaxna laa xawla walaa quwata ila billaah ayaa laga daba odhanaya. Yani mar kastaba mid baa laga daba odhanaya. Xayi cala asalaah, laa xawla walaa quwata ila billaah, xayi cala asalaah, laa xawla walaa quwata ila billah, saasuu u wadaya. Xaycalatayn baa la yidhahdaa, waa labada goor ee xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax la odhanayo baa xaycalatayn la yidhahdaa. Ka warran salaaddii subax, alsalaatu khayrun min annawm marka uu yidhaahdo maxaa la odhanaya? Fuqahada qaarkood sida shaaficiyadoo kale waxay yidhaahdaan wuxuu odhanayaa sadaqta wa barirta, run baad sheegtay, khayr iyo biri baanad la timi. Ha yeeshee marka arrinkaa looma hayo xadiis saxiixoo ku soo arooray lama hayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen intaa uu yidhi laga daba odhanayaa, alsalaatu khayrun min annawm ayaa laga daba odhanaya. Daahirka adiladuna siday ku tusinaysaa waa sidaas weeye, waayo lafdiga caamkaa caamnimadiisaa la deliishanayaa, wax ka reebaa caamkaa haddaanu jirin. Maadaama la yidhi inta uu mu'addinku yidhaahdo ka daba dhaha, tanna waxyaaluhu odhanayay ay ka mid tahay, in aan laga daba odhanay wax kale la yidhaahdana daliil aynu haynaa aynay jirin. Waxay noqonaysaa in cumuumka aynu cuskanno, quuluu misla maa yaquulu almu'addin, sida xadiiska qawliga aba ku soo aroortay, waxaad tidhaahdaan mu'addinku wuxuu yidhaahdo wax la mida dhaha. Marka lafdi lagu khilaafayo aan daliil loo haynini saasaynay u jirin. Xadiis kale waa soo arooriyey sheikhu oo waa inuu mu'addinka ka maqlayaa odhanayo wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, anna waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allah, mid la caabudaa inaanu xaq ahayn Allah mooyaane, waxdahu xaalu Allah keligii yahay, laa shariika lahu xaalaanu wadaaga lahayn, ay laa mushaarika lahu. Wa anna Muxammadan, waxaan kaloo qirayaa in Muxammadna calayhi asalaatu wassalaam cabduhu addoonkii Ilaahay yahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisii sala allahu alayhi wasalam inuu yahay baan qirayaa oo ictiqaadsanahay waan caddaynaya. Radiitu billaahi, raalli baan ku noqday Ilaahay, rabban xaaluu rabbi yahay baan raalli ku noqday. Wa bimuxammadin, Muxammed calayhi asalaatu wasalaam baan ku raalli noqday, rasuulan xaaluu rasuul yahay ayaan ku raalli noqday. Wa bilislaami, islaamnimadaan ku raalli noqday, diinan xaal ayuu diin yahay islaamku ayaan ku raalli noqday. Waa xaala laazima, Ilaahay mar walba waa rabbi.
Muxammadna mar walba waa rasuulkii Ilaahay, islaamkuna mar walba waa diin. Waa xaala laazima weeye, mar walba waa xaal joogta ah, sidaa weeye. Yaquulu dalika caqiba tashahudi almu'adin. Sidaa wuxuu odhanayaa mu'adinku markuu ashahaato dabadeeduu odhanaya. Xadiiska sidan ku soo arooray qaybta hore waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaanuu sheegayaa xadiisku ruuxa yacni sidaas markaa inuu odhanayo mu'adinku markuu addimayo inuu odhanayo wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Marka ziyaadada wa ana xadiiska saxiixay ku soo aroortay. Saas aawadee in lagu daraa waa mashruuc oo waa fiican tahay. Marka labadii shahaado labadaba waa ku dhawaaqaya, waxaanu raacinayaa radiitu billaahi rabban wa bimuxammadin rasuulan wa bilislaami diina. Saddexdaas kelmadood buu ku daraya, yacni saddexdaa jumlo ayuu ku daraya. Goortuu haddaba ku darayaa waxa weeye ou odhanayaa waa marka shahaadataynka ee sugi maayo marka uu dhammeeyo sugi maayo. Markuu yidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna muxammadan rasuulullah, ashhadu anna muxammadan rasuulullah, yacni markuu ka daba yidhaahdo ayuu haddana wuxuu odhanayaa wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa anna muxammadan cabduhu wa rasuuluh, radiitu billaahi rabban wa bimuxammadin rasuula wa bilislaami diina. Dabeedna waxa weye ka daba odhadkiibuu sidii u sii bilaabaya. Marka mawdica uu ka odhanaya waa mawdica shahaadateynka, mawdicaas ayuu ka odhanaya. Waxaa sii caddaynayaa riwaayaadka qaarkood oo aan saxiixa ku sugnayn, sida markaa Ibnu Khusaymat uu soo wariyey. Sheikhuna waa kan kuu tilmaamay yaquulu dalika caqiba tashahudi almu'adin, laakiin lafdiga xadiiska ma soo aroorin. Lafdiga xadiiska Ibnu Khuzayma soo wariyey lafdigiisu wuxuu yahay man samica almu'adina yatashahadu faltafata fii wajhihi faqaala ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa anna muxammadan rasuulu allah, radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan, gufira lahu ma taqaddama min denbih. Yani waxaa ka dhacday riwaayada Ibnu Khuzayma qadar baa ka dhacay, oo waxaa ka dhacay qadarka ku saabsan wa bimuxammadin rasuula ayaa ka dhacday. Marka ruuxa mu'adinku wuxuu yidhahdaa ka daba yidhaahdaa oo sidaasna markaa u yidhaahdaa, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hormaraa loo dhaafaa. Riwaayada Ibnu Khusaymana iyaduna waxa weeye muxaqiqiinta qaarkood waxay yidhaahdeen sanadkeedu waa jayid ayay yidhahdeen. Axaadiis kaloo laga daliishanayaana waa jiraan mawdica la odhanayo shahaadada ee radiitu billaahi rabban wakhtigaa la odhanayaa inay tahay mawdica shahaadada inay tahay. Axaadiis kalena waa ku soo aroortay oo saas yadaa tilmaamaysa. Radiitu billaahi rabban waa soo gudagelaysaa rububiyadii iyo uluuhiyadiiba. Ilaahay baan ka raali noqday, rabban xaaluu rabbi yahay baan ka raali noqday. Marka erayga alrabbi iyo alilaah waxaa u dhexeeya farqi. Marka la israaciyo laba macnay kala yeeshaan, laakiin marka midkood la sheego ka kale aan la sheegin kii kalena waa soo gudagalaa, siday ahlucilmigu tilmaamaan. Marka rabban hadda loogama jeedo macnaha rububiyada ee muqaabilka u ah macnaha uluuhiyada min xaysu almacnaa, ee waxaa soo gudagelaya inuu rabbi iyo ilaahba yahay baan Ilaahay uga raali noqday. Marka erayga rabbi iyo alilaah ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Markay kulmaan way kala tagaan, bimacnaa isku meel haddii lagu sheego laba macnay kala yeeshaan, laakiin haddii kala tagaanoo mid ahaan la sheego kii kalena waa soo gudagelaya. Marka rabbi xaqa iyo ilaah xaqaba inuu yahay ayaan uga raali noqdaa macnuhu u dhacaya. Wuxuu kaloo soo arooriyey dikri saddexaadoo la odhanayo wakhtiga adaanka. Yusallii cala anabiyi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku sallinayaa nebiga calayhi asalaatu wassalaam bacda faraagihi min ijaabati almu'adin. Markuu ka faaruqo dabadeed mu'adinka ijaabada uu ajiibayo ayuu nebiga ku sallinayaa calayhi asalaatu wassalaam. Xadiiskaana waxaa soo wariyey, xadiiska macnaha sheegaya waxaa soo wariyey Muslim baa soo wariyey. Oo wuxuu sheegayaa calaa kulli xaal, haddaad maqashaan mu'adinkoo addimaya, faquuluu misla maa yaquulu, waxaad tidhaahdaan waxaa mu'adinku odhanayo wax la mida dhaha. Suma salluu cala annabiyi, dabeed waxaa ku sallidaa nebiga sala allahu alayh wasalam ku salliya. Dabeedna waxaad tidhaahdaan ducadan markaa dhaha wasiilada in Ilaahay looga baryo. Waxaanu sheegayaa weliba u dhex gelinayaa fadliga salligu leeyahay, ruuxa hal mar ee nebiga ku salliya in 10 goor Ilaahay ku sallinayo, taana waa dhex gelinaya.
Su'aal baa isweydiin leh ku saabsan mu'adinka markuu addimo isaga laftiisu ijaabada ma la imanayaa oo intii uu yidhi ma ka daba odhanayaa? Jawaabtu waxay tahay maya, taasi ma soo aroorin. Isagu waa yidhi, waa kii laga daba odhanayee la amrayey waxa uu yidhaahdo in laga daba yidhaahdo. Marka isna waa ajiibayaayo intiibuu ka daba odhanayaa ma jirto. Laakiin ducada, salliga iyo ducada iyaga waa la imanaya, salliga iyo ducada waa la imanayaa, laakiin ijaabada uu naftiisa ajiibayaa lafdiga xadiiskana ma soo gudagelin, in looga qiyaastaana ma suuroobayso, farqa u dhexeeya. Isagu waa kii laga daba odhanayay. Wuxuu kaloo odhanayaa buuhi yaquulu allaahumma ilaahayow rabba haadihi dacwa, dacwadankii u saaxiibka ahaayow, dacwadanoo attaammati tii dhammayska tirnayd ah ee kaamilka ahayd ee nuqsaan ka madhnayd, waasalaati alqaa'ima, iyo salaaddan joogtee daa'imka ah kii u saaxiibka ahaayow, aati Muxammadan, waxaad siisaa Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, alwasiilata, wasiilada sii. Waa mansilo sarraysa weeye oo shakhsi keligii gaadhayo. Wasiilada sii waa mansilo dhowaansho ah oo Ilaahay loo dhowaanayo. Waxaa kaloo lagu fasiray yacni shafaacat alcudmaa ayaa lagu fasiray, ama mansilo qariibo oo Rabbi u dhow oo aan cid kale gaadhayn Muxamed sii, shakhsi quri gaadhayo aan cid kale gaadhayn Muxamed sii. Waalfadiilata, fadligii badnaana sii. Wabcathu, Ilaahayow soo saar nebiga sala allahu aleyh wasalam oo jooji maqaaman, meel la istaago jooji, maqaamkaasoo maxmuudan la mahadiyey oo yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruun, khalaa'iqdu ay mahadinayaan. Aladii wacadtah, ay huwa maqaamku alladii wacadtahu waa kaad u ballanqaadday weeye. Aad nacti maqtuuca ka dhigto, yacani waxa weeye aad markaa huwa u qadarto ama acni u qadarto, acnii waxaan u jeedaa alladii wacadtahu, ama beddel aad ka dhigto maqaamka aad ka beddesho. Bacdi banneeyey baa jira, nakiradu hadday takhsiis qaadato macrifo waa lagu sifayn karaa, waana sida Akhfash maray. Calaa haada shuraaxda qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa la samayn karaa maqaamka in laga sifeeyo, nuxaadda qaarkood wejigaa ay mareen iyadoo lagu soconayo oo layahay maqaamkaasoo alladii wacadtahu ahaaday kii aad ugu ballanqaadday ahaaday. Innaka laa tukhlifu almiicaad, innaka adigu Ilaahayow laa tukhlifu almiicaad, ballanka ma guub yeelaysid oo ma burinaysid, ee ballankaad ballanqaadday waad oofinaysaa. Xadiiska markaa intan dambe innaka laa tukhlifu almiicaad marka laga reebo, inta kale Bukhaari baa soo wariyey. Marka nebigu wuxuu amray sala allahu aleyh wasalam in ducadaa Ilaahay looga baryo ayuu amray. Fadli baana inoogu jira ducada inaynu markaa nebiga Ilaahay uga barino, ducada inaynu Ilaahay ka barino oo nebiga u weydiinno, innaga fadli baa inoogu jira. Nebigana waa loo ballanqaaday. Marka wuxuu inala jecel yahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam, yacni thawaab iyo ajar waxaynu ka helayno ayuu inala jecel yahay, saasuu inoogu irshaadiyey. Marka waxa weeye nebigana sala allahu aleyh wasalam waxbaa loogu kordhinayaa ducada loo duceeyo, isaguna fadli buu ka helayaa, innaguna fadli baynu ka helaynaa, fadli ayaynu ka helaynaa. Marka ruuxa sidaa yidhaahdo oo sidaa igu duceeye, marka horena mu'adinka ajiiba, marka dambena sidaa iigu duceeye baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, waxaa u waajibta shafaacadayda maalinta qiyaamada u waajibta. Xallat loogama jeedo way u xalaal noqotaa, laakiin waxaa looga jeedaa min alxuluul, way ku soo degtaa. Xallat lahu ay xallat calayhi, korkiisay ku soo degtaa, dabooshaa shafaacatii yowma alqiyaama, saa waa loo fasira. Ama xallat lahu ay wajabat, waa u waajibtaa shafaacadayda u waajibta maalinta qiyaamada inaan u shafeeco qaado ayaa u waajibaysaa, ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Sidaas iyadaa buu yidhi. Allaahumma rabba haadihi dacwati ataamma, dacwada waxaa loo jeedaa dacwadan tawxiidka, waayo dacwat tawxiid waa dhammaystiranta, shirkigu waa naqs, shirkigu waa nuqsaan, ma dhammaystirna, dhammaystirankii buu diidayaa tawxiidku, laakiin waa dacwa taamma, lahu dacwatu alxaq, Ilaahay waxaa u sugnaatay dacwada xaqa ah baa u sugnaatay. Rabba haadihi adacwati ataama waxaa loo jeedaa bimacnaa saaxibi adacwati ataama, dacwada dhammayska tiran kii u saaxiibkaa baa looga jeedaa. Rabbi mar waxaa loo isticmaalaa bimacna alkhaaliq, mar waxaa loo isticmaalaa bimacna almuncim Iyo macaani kale. Mar waxaa loo isticmaalaa bimacnaa saaxib. Marka loogama jeedo dacwadan xaqa abuu abuuray laga tilmaami maayo. Yacni macnaha si looga jeedaa saas maaha. Ee rabba waxaa looga jeedaa bimacnaa saaxib, ay saaxib adacwati ataamma, dacwada dhammayska tirankii u saaxiibkaa baa looga jeedaa. Waa asmaada Ilaahay makhluuqa ma aha, kelmadda tawxiidkuna makhluuqa ma aha. Marka rabba haadihi adacwati ataama ha u qaadan khaaliqa haadihi adacwati ataama in looga jeedo, lianna asmaa Allahi laysat bimakhluuqa, waayo magacyada Ilaahay makhluuqa ma aho, lama abuurin, kelimadda tawxiidkana markaa lama abuurin. Wasalaati alqaa'ima waa salaadan markaa daa'imka ama joogta, alqaa'imana laga tilmaamayo salaadaha la tukanayo dhan ama salaadda markan joogta laga tilmaamayo. Aati Muxammadan alwasiilata waalfadiila, waxaad siisaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam alwasiilata, wasiilo sii. Waa maqaam sarreeya oo shakhsi qura ayaa gaadhaya, yacani waa mansilo Rabbi loo dhowaanayo, shakhsi qura ayaana gaadhaya buuri. Oo Nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi uma suuragal aha, yacni ruux keliya mooyaane cid kale uma habboona, bimacnaa uma suuragal aha. Marka waxaan rajaynayaa inaan anigu noqdo buu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ka gaadhaya inaan noqdaan rajaynayaa. Waa mansilo xagga Ilaahay oo u dhowaanayo nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Waxaanu koobsanayaa shafaacata alcudmaa ayuu koobsanaya. Maqaamkaasi wuxuu koobsanayaa shafaacadii weynaanshaha badnayd ayuu markaa koobsanaya. Bacdi yidhi waxa weeye waxaa laga daba keenay walfadiilata, waa lagu cadfay, waana marka waxa weeye labadu way isku dhow yihiin. Wabcathu maqaaman maxmuuda, maqaam maxmuuda Ilaahay oo ka soo saar. Culamada qaar waxay u fasireen darafnimo, ay fii maqaamin maxmuud. Culamada qaarkoodna waxay ka dhigeen mafcuul labaad bay ka dhigeen, mafcuul labaad ayay ka dhigeen. Bacdi tadmiin ka dhigaa jira oo waxa weeye tadmiiniyey wabcathu ay wa aqimhu maqaaman, marka kaannahu yani ay ka dhigayaan inay masdaroo kale uga dhigayaan, laakiin wuxuu noqonayaa ismu masder markaas, waayo muqaam baa la odhan lahaa. Waa yahay wabcathu maqaaman maxmuudan, yacni maqaam maxmuuda ka soo saar, bimacnaa mid maqaam maxmuuda ku sugan ka yeel. Macnaa darafnimo culamada qaar baa u fasiray. Alladii wacadtahu ay huwa aladii wacadtah, maqaamka maxmuudkii waa kii aad ugu ballanqaaday, ama acnii waxaan u jeedaa aladii wacadtahu aan u jeedaa, acnii waxaan u jeedaa maqaamka maxmuudka ah alladii wacadtahu kii aad ugu ballanqaaddaan uga jeedaa. Waxaa soo arooray riwaayaadka qaarkood oo sheegaya macrifanimo, almaqaama almaxmuuda aladii wacadtah. Riwaayada saa lagu soo warinayo Nasaa'i iyo Ibnu Khuzayma ayaa soo wariyey, ha yeeshee agsarku waxay u soo wariyeen bitankiir, iyadoo la nakiraynayo ayaa badanku u soo wariyey, waana sida Qur'aanka waafaqsan, casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Ballanqaadkana waxaa looga jeedaa aayaddaata lagu sheegay, casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda ayaa ballanqaadka looga jeedaa, waayo casaa min Allaahi waajib. Hadduu Ilaahay casaa yidhaahdo waxay noqonaysaa inay waajib tahay ilaaba ilaa shaygaasi sidaa u dhacayo. Innaka laa tukhlifu almiicaad, aduu ma guub yeelaysid oo ma burinaysid ballamada. Ziyaadadan Bayhaqi ayaa soo wariyey oo kala gaar noqday kutubaha kale. Saas aawadee ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa shaadda, qadarkani shaad weeye, waana sida Sheekh Albaani uu tilmaamay. Waxaanuu yidhi ruwaaddii tirada badnayd ee ka soo warisay Caliy bnu Cayaash ee a'immada waaweyne ay ka mid ahaayeen Cali bnu Madiini waghayruh, ilaa 11 caalim oo waaweyne ay ka soo wariyeen, dhammaantood kumay darin ziyaadadaas. Maxamed ibnu Cawf keliya ku daray. Saas aawadeed waa shaadda, shaad weeye. Kushmiihani inuu riwaayada Bukhaariga uu soo wariyey, Kushmiihanigu wuxuu ahaa nin markaa raawi ah oo Saxiixulbukhaariga raggii soo wariyuu ka mid ahaa. Yacanii kitaabkoo iska dhan ayaa la soo warin jiray. Marka lagu leeyahay marka waxa weeye asiili iyo Firabri iyo markaa la sheegaayo, yacni mustamli iyo waxa weeye waxaa la tilmaamayaa ciddii soo warisay kitaabka, ka kitaabnimo u soo warisay. Kushmihani wuxuu ka mid ahaa ruwaaddii Saxiixulbukhaariga soo warisay.
Isaga laftiisu waxaa ku dhacday innaka laa tukhlifu almiicaad, laakiin ruwaaddii faraha badnayd ee Bukhaariga soo warisay Saxiixulbukhaariga cid kaloo sheegtay lama hayo. Isaguna wuxuu ahaa nimaan caalim ahayn oo raawi ah ayuu ahaa. Saas aawoodee awhaam badan buu ku dhacay, culammaduna ku qalad xukmiyeen oo sida ay qolyaha kale u soo wariyeen inay saxan tahay ay tilmaameen. Tanna noocii bay ka mid noqonaysa. Xaafid Ibnu Xajar marar mutacadiduu sharaxa saxiixa Fatxulbaariga ku sheegaa, Kushmihani baa sidan u sheegay isagoo u soo wariyey oo waa wahmiyey. Marka tanna waxay noqonaysaa awhaamtiisii inay ka mid tahay. Asheekh Ibnu Baas isagu waa taxsiiniyey calaa kulli xaal, laakiin waxaa fiican wejiga hore oo markaysa inay shaaddato inta hore lagu kaaftoomayo. Shaadka macnihiisuna wuxuu yahay ruwaaddii lagu kalsoonida badnaa ee hiqanimada badnaa ee xifdiga badnaa siday u soo wariyeen si khilaafsan cidaan xifdigooda gaadhi karin markay u weriso ayaa waxa la yahay waa shaad. Yacni waxa weeye waa si gaaru u faquuqmay, sidaas aawadeed la qaadan maayo. Zawaa'id lagu daray waa jiraan alfaadan oo ay ka mid tahay allaahumma innii as'aluka bixaqi hadihi addacwa attaama, ay ka mid tahay wadarajati alrafiica, laakiin alfaadaha caynkaasi ma asixin. Sidaas aawadeed saxdu waxay tahay sidan saxiixa ku sugan bes in loo akhriyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, faida intahayta fasal tuctah. Yacani waxaa mu'adinku yidhaahdo markaad ka daba tidhaahdo, yani nebiga ku sallido, ducadan akhrido, fasal tuctah, Ilaahay bari waa lagu siinayaa, yani ducada waa laga aqbalaya. Halkaasina waa maqaam duca weeye. Xadiiska soo socda ayuu sheikhu ku tilmaamaya. Wuxuu yidhi sheikhu, yadcuu linafsihi bayna aladaani waaliqaama, waa u ducaynayaa naftiisa bayna aladaani, adaanka iyo waaliqaamati, iqaamada dhexdooda ayuu naftiisa u ducaynayaa, ayuu naftiisa u ducaynaya. Fa ina adducaa'a xiinaidin laa yurad, waayo ducada markaa lama celiyo, ducada markaa lama radiyo ama lama celiyo. Xadiiska lafdigiisii sheikhu ma keenin, laakiin macnihii ka dhalanayey ayuu markaa keenay. Waxaanuu soo arooray laba lafdi. Lafdi odhanaya laa yuraddu ducaa'u bayna aladaani waaliqaama, ducada lama celiyo adaankiiyo iqaamada dhexdooda. Tirmidi iyo Axmed iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Nasaa'i fii camal alyowm walleyla ayaa markaa soo wariyey. Si labaad waa loo soo wariyey oo adducaa'u bayna aladaani waaliqaamati mustajaabun fadcuu, ducada adaankiiyo iqaamada u dhaxaysa waa la ajiibaaye ducaysta. Isagana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Nasaa'i fii camal yowm waleyla, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan. Abu Daawuudna calaa kulli xaal riwaayaadka qaarkood waa soo warinaya, labada lafdi mid ahaan buu soo warinaya. Marka labadu way isquweynayaan calaa kulli xaal. Waxaa sii xoog badan adducaau bayna aladaani waaliqaamati mustajaabun fadcuu, yani lafdigaasi waa haabit, waa sugan yihi. Kan kalena waxaa quweynaya kaasaa quweynayo shaahid u ah. Marka xadiiska filjumla culamo badan baa saxiixiyey ama taxsiiniyey, oo Tirmidi iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Bagawi iyo Albaaniba ka mid yihiin. Marka adaankiiyo iqaamada dhexdooda in la ducaysto ayaa fiican, oo qofku naftiisa iyo muslimiintaba u duceeyo. Ducaalu istiftaax, ducada furfuradka salaadda la furfuranayo ducadeeda. Yacni salaaddii ruuxu markuu xidho oo Allaahu akbar yidhaahdo, inta aanu qiraa'ada akhriyin duca istiftaax la yidhaahdo salaadda lagu furfuranayaa jirtaa. Tii buu inoo sheegaya. Wuxuu odhanayaa: Allaahumma baacid baynii wa bayna khataayaaya. Allaahumma Ilaahayow, baacid baynii, anigiyo na kala fogee, wa bayna khataayaaya, dembiyadayda na kala fogee, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, sidaad u kala fogaysay qorraxdu halkay ka soo baxdiyo halkay ka dhacdo sidaad u kala fogaysoo kale anigiyo dunuubtayda na kala fogee. Bimacnaa iga dhaaf. Dembigii haddii lagaa dhaafo wuu kaa fogaanaya. Allaahumma Ilaahayow, allaahumma Ilaahayow, naqinii, iga nadiifi oo iga saafi yeel, min khataayaaya, dembiyadayda, kamaa yunaqaa, sida loo nadiifiyo oo loo saafi yeelo, athawbu alabyad, marada cad looga saafi yeelo, looga nadiifiyo, min addanas, wasakhda looga nadiifiyo, wasakhda looga nadiifiyo. Mara cadi ma qarsan karto wax uskaga qarsan mayso. Haddii si fiican loo nadiifiyana way wirwidhaysaa, waa dhalaalaysa. In yar oo wasakhana ma qarsanayso.
Marka sidaa marada cad ee wasakhda looga nadiifiyo kale, Ilaahayow dembiyadayda iiga nadiifi. Allaahumma Ilaahayow, ighsilnii min khataayaaya, iga maydh dembiyadayda, bithalji, waxaad ku maydhaa yacni markaa biyo qabow ku maydh, iyo walmaa'i biyo ku maydh, iyo walbaradi baraf ku maydh. Yacni thaljigu wuxuu noqonayaa biyaha isaguna biyo qabow, yani marka ayuu markaa noqonaya, waa biyo yani waxa weeyaan iyaguna qabow. Culamada qaar waxay yidhahaan waa sayaxa, bimacnaa biyaha yani soo daadanaya ee yani marka waxa weeye wakhtiga qabowga, kaasaa marka waxaa la odhanayaa thalji ayaa la odhanaya. Kuwan kale hadday fadhiistaanna barad baa la odhanaya. Kan marka waxa weye cirka ka soo dhacayana waxaa la odhanayaa ee qabow ama barafka ah waa thalji baa la odhanaya. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Marka duca in lagu furfuranayo ayuu xadiiskani sheegaya. Marka istiftaaxyada waxaa soo arooray odhaahyo kala duwan ama qaabab kala duwan bay u soo aroortay. Tani waa ka mid. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam waxaa soo aroortay inuu sidan salaadda ku furfuran jiray oo sidaa ku ducaysan jiray, sidaa ku ducaysan jiray. Salaadda lagu furfuranayaana waa salaad kasta, kuma gaar ahaa faral iyo sunne midnaba kuma gaar aha. Shanta salaadood mid walba waa lagu furfuranaya. Salaadaha sunnayaasha waa lagu furfuranaya. Sunnihii hadduu tacadudo laftiisa mid walba gaarkiisaa loogu furfuranaya, sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan waa saas waye. Hal mid uuma soo aroorin salaadda salaatuljanaazaha istiftaax inuu ku furfuran jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam lama soo rarin. Waa jirtaa fuqahada qaarkood inay yidhaahdeen salaadda salaatuljanaazaha marka meydka lagu tukanayo istiftaaxa waa la akhrinayaa, bacdi baa yidhi. Laakiin sida jumhuurka culammadu mareen waa inaan istiftaax la akhrinayn salaatuljanaazaha. Sidaasaa jumhuurka culammadu ay mareen, waana sida saxiixa. Waayo salaadda salaatuljanaazuhu waa mabniyatun cala alikhtisaar, waxay ku dhisantahay in la soo koobo oo la soo ikhtisaariyo ya oo meydka ducadiisa laga fuul yeelo, ee qofku naftiisa inuu ducaysanayo si gaara iyadoo aanu markaa ducadii aanu ku dhex jirin ee meydka uu ducaynaya aynay ku jirin. Yacni tan noocaasi may yani waxa weeye halkan may soo aroorin. Calaa kulli xaal istiftaax ma soo aroorin. Yani may inuu naftiisa ducaysto mar waaba soo aroorto, waxaa soo gelaysaa allaahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu, iyadoo meydka iyo naftiisa iyo muslimiintaba u ducaynayana waa soo aroortay. Laakiin calaa kulli xaal istiftaax ma soo aroorin salaatuljanaaze lagu furfuranayo lagu bilaabaya ma soo aroorin. Marka wax la nadiifinayo ama la maydhayo, waxaa la yaqaanaa biyaha kulul baa si fiican wax u nadiifiya. Biyaha kulul baa si fiican wax u nadiifiya. Haddana biyo qabow buu xadiisku sheegayaa. Xikmada ku jirtaa waa maxay? Allaahuma aghsilnii min khataayaaya bialthalji waalmaa'i waalbarad. Maadaama nadiifinta biyaha kululi ku sii fiicnaayeen siday inoo soo degdegaysaa, maxaa loo odhan waayey bilmaa'i alxaar? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen dunuubtaa kulul, dembiyadii maadaamay kulul yihiin, shayga lidkiisaa lagu daweeyaa, qabow baa laga horgeeyey, waayo dembiyadu kul bay leeyihiin. Xikmada loo sheegay qabowga waa saas yadaa weeye. Si labaad waxaa soo aroortay in salaaddii lagu furfurto marka Allaahu akbar la yidhaahdo intaan qiraa'ada la gelin in la akhriyo subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaaha ghayruk. Subxaanaka allaahumma, Ilaahayow adaa xumaanka nasahanoo ka dheer. Wa bixamdik, ay wa usabbixuka bixamdik, Ilaahow waa kuu tasbiixsanayaa, waa ku nasahayaa. Allaahumma Ilaahayow, wa bixamdika ay wa usabbixuka bixamdik, waa kuu tasbiixsanayaa mahadnaqaaga xaalaan ku dheehanahay, waan kuu mahadnaqayana. Wa tabaaraka ismuka, wa tabaaraka waxa barakoobay ismuka magacaagaa barakoobo, khayraadkiisa iyo barakadiisaa fara batay. Asmaada Ilaahay waa mubaaraka. Wa tacaalaa jadduk, wa tacaalaa waa korreeyey jadduka, cadamadaada iyo weynidaada ayaa korraysay. Weynida aad weyn tahay baa kor noqotay. Cid kuu dhigantaa ma jirto, cid ku gaadhi kartaa ma jirto. Jadduka waxaa loo jeedaa cadamatuk. Walaa ilaaha ghayruk, mid la caabudaa Xaq ma aha khayruka, adiga cidaan ahayni xaq ma aha, adigoo qura ayaa xaq ah. Waxay la macno tahay laa ilaaha khayruk, laa ilaaha ila Allah bay la macno tahay. Wixii laa ilaaha ila allahu la qadarayeyna waa la qadaraya oo xaq yani waa la qadaraya sida marka kaleba loo qadarayo. Waayo hayru waxaa la icraabaa icraab alismi alwaaqici bacda ilaa, icraabta isimka dhaca ilaa dabadeed dhaca ayaa la icraabaa. Marka maadaamay sidaas tahay, khabarkii in la qadaro waa u baahanaya. Dikriga caynkane salaadda lagu furfuranayo wuxuu ku soo arooray riwaayaad badan oo kala duwan buu ku soo arooray. Wuxuu ka soo arooray Cumar bnu Khataab inuu ku furfuran jiray oo weliba yajharu biha, kaana yajharu biha, waa la jahri jiro oo sare u qaadi jiray, iyadoo istiftaaxa in hoos loo akhriyo sunnadu ay tahay ayaa haddana wuxuu sare ugu qaadi jiray si uu dadka u baro, sida riwaayaduba sheegayso. Inuu Cumar bnu Khataab istiftaaxan ku furfuran jirayna waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey, inkastoo bacdi ay cilleeyeen riwaayada Muslim saxiixa ku soo wariyey ee sidan ku saabsan. Marfuucnimo riwaayadaasi kuma sugnaa Cumar, laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ma suuragal ahaa Cumar dikri aanu haynoo nebiga ka maqlin oo ka haynin intuu iskala yimaado oo dikriyadii nebiga laga hayay ka tago, haddana isagoo dadka baraya inuu sare u qaado, arrin suuragala ma aha. Saas aawadeed waxaa lagu xambaarayaa inuu nebiga calayhi asalaatu wasalaam kala kulmay ayaa lagu xambaaraya. Riwaayada Muslim ee Cumar laga soo warinaayo, walow haba la cilleeyo inqitaac ha lagu sheegee, laakiin riwaayaad kaleoo saxiixa soo aroortay oo Cumar lagaga warinaayo. Idan laa ishkaal. Waxaa kaloo soo arooray axaadiis mutacadida oo saxaabo kala duwan laga soo warinayo, afar saxaabi oo kala duwan laga soo warinayo oo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warinayaan. Majmuuca marka laysu geeyo asaaniidda qaarkood waaba qawi weeyaane, shaki ma laha inay sugan tahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan tahay dikrigan in lagu furfurto salaadda, in lagu furfurtaa inay nebiga ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam shaki kuma jiro. Bacdu ahlicilmi sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxau yidhi dikrigan baa fadli badan, alfaaddiisuna waa kooban tahay, macnihiisuna waa weyn yahay, waayo waa tasbiix iyo taxmiid iyo sanaa iyo tawxiid. Isagoo sidaa u kooban ayuu muxuu koobsaday? Tasbiix Ilaahay la nasahayo oo loo tasbiixsanayo, taxmiid loo mahadnaqayo, hanaa la ammaanayo, wa tabaaraka smuka wa tacaala jadduk, iyo tawxiid, walaa ilaaha hayruk. Istiftaax sidaa u koobanoo intaasoo kale koobsanaya, alfaaddiisuna sidaa u kooban tahay, dee waxa weeye waa shay cadiima weeye. Istiftaaxyada qaarkood waa dheer yihiinoo kama gaadhsiinaysidba, ya waayo wakhti badan bay u baahan yihiin, laakiin istiftaaxani waa kooban yihiin. Saas aawadeed baa culamo badani u doorteen. Marka badiba inuu tan ku furfurtaa fiican, wakhtiyada qaarkoodna kuwa kale uu marmar ku furfurto, siduu markaa marba mid ugu camal falo. Waa yahay. Kan waxaa soo wariyey buu yidhi asxaabu sunan baa soo wariyey, Albaanina waa saxiixinaya. Baaxisiinta qaarkood baa doonay xadiiskan inay qabsadaan oo yidhaahdaan xadiisku waa daciif, laakiin ahlucilmi badan baa saxiixiyey. Waxaaba kaaga filan inuu Muslim saxiixiisa ku soo wariyey min xadiisi Cumara mawquufan calayh, inuu saxiixiisa ku soo wariyey. Culamada qaarna ay leeyihiin xukmu rafci buu leeyahay. Ta kale, haddiiba laga soo qaado axaadiista afraaddooda mid waliba inuu dacfi ku sugan yahay ama maqaal ku jiro, shaki kuma sugna majmuucoodu inuu sugan yahay, shaki kuma jiro. Waxaaba laakiin jirta turuqda qaarkood baa qawi ah. Si saddexaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu furfurtay salaadda wajjahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa. Wajjahtu waa jeediyey, wajhiya wejigayga waxaan u jeediyey liladii kii fatara asamaawaati waalarda abuuray cirarka iyo dhulka. Waxaan u jeediyey Qasadkayga iyo wejigayga xaniifan xaalaan shirki iyo gaalnimo ka soo iilanayo oo aan Ilaahay keliya qaabilaayo. Xaniifka culamada qaar waxay yidhaahdeen waa muqbilan cala Allah mucridan cama siwaah, waa mid Ilaahay qaabilayo, xagga Ilaahay u jeesanaya, cidda Allah ka soo hadhoo dhanna ka jeesanaya. Wamaa ana min almushrikiin, anigu mushrikiinta kama mid ihi. Inna salaatii wa nusukii, salaadayda, wa nusukii iyo gowracayga, wa maxyaaya iyo noloshayda, wa mamaatii iyo geeridaydu, lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, rabbialcaalamiina oo khalaa'iqda rabbigood ahaaday. Ama ka beddelo rabbi alcaalamiin ay lirabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiinkay u sugnaatay. Waan u saafi yeelayaa oo aanan cid la wadaajinayn, ashyaadaasoo dhan baan u saafi yeelaya. Laa shariika lah ay laa mushaarika lah, wax Ilaahay wax la wadaagayaa ma jiro oo khasaa'istiisa cid la wadaagaysoo lalihi ma jirto. Wa bidaalika umirt, kaasaana lay amray. Wabidaalika umirtu wa ana min almuslimiin, anna waxaan ka mid ahay muslimiintaan ka mid ahay. Allaahumma Ilaahayow, anta almaliku laa ilaaha ilaa ant. Anta almalik, waxaad tahay boqorkii boqornimadiisu dhammayska tirnayd baa tahay. Laa ilaaha ilaa ant, mid la caabudaa xaq ma aha adiga mooyaane. Adigoo qura ayaa in la caabudaa xaq ay tahay, laakiin ciddii kaa soo hadhay in la caabudaa waa baatil. Anta rabbii, anta adigu rabbii, rabbigay baa tahay. Wa ana aniguna cabduka, addoonkaagii baan ahay. Dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey oo ku tacadiyey oo ku xadgudbay. Khayrka haddaan ka gaabiyo naftayda waa ku tacadiyey, haddii qalad iga dhacana naftayda waa ku tacadiyey. Wactaraftu waa qirtay, bidenbii, dembigaygaan qirtay. Fakhfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, dunuubii, dembiyadayda ii dhaaf, jamiican xaalay dembiyadaydu dhan yihiin kulligood ii dhaaf. Innahu shaaniye laa yakfiru adunuuba ilaa ant, dembiyada ma dhaafo adiga mooyaane cid kale, adigoo qura ayaa dembiyada dhaafa. Wahdinii, Ilaahuw i hanuuni, liaxsani alakhlaaq, akhlaaqda iyo dabeecadaha ta ugu wanaagsan igu hanuuni. Laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, laa yahdii kuma hanuuniyo, liaxsaniha akhlaaqda ta ugu wanaagsan, ilaa anta adiga mooyaane cid kale kuma hanuuniso. Cidda cid ku hanuunisa akhlaaqda wanaagsan waa adigoo qura. Wasrif cannii sayi'aha, Ilaahu iga leexi xaggayga, sayi'aha akhlaaqda teeda xun Ilaahu iga leexi oo midaan la iman iga yeel. Laa yasrifu cannii sayi'aha ilaa ant. Laa yasrifu cannii, xaggayga ka leexin maayo, sayi'aha akhlaaqda teeda xun, ilaa anta adiga mooyaane cid kale ka leexin mayse. Yacnii adigunba akhlaaqda teeda xunna cid ka dabbaala, adaa cid ka celiya, ka leexiya, akhlaaqda teeda wanaagsanna adaa ku hanuuniya. Waa hanaa iyo ammaan. Labbayka wa sacdayk, Ilaahu waxaan ku ajiibay ijaabatan bacda ijaaba, yacnii labbayni laka asalku ahaa, waxaana looga jeedaa ijaabadaa looga jeedaa. Marka labbayni laka marka la yidhaahdo waa laba ijaabo. Dabeed waxaa la sameeyey laamkii baa la xadfay, dabeedna waa loo idaafeeyey, nuunkiina idaafadu u go'ay, labbaykay noqotay. Ay ajabtuka ijaabatan bacda ijaaba, waxaan ku ajiibayaa oo yeedhmadaada aqbalayaa aqbalaad aqbalaad ka dambaysa, bimacnaa aqbalaad joogto oo daa'imaan aqbalayaa. Wa sacdayk, waxaan taageerayaa taageero taageero ka dambaysaan taageerayaa waxaad tidhaahdo. Waa musaacada bacda musaacada, yani saad tidhahdaan taageerayaa taageero taageero ka dambaysa, ama ateecitaan ateecitaan ka dambeeyaan ateecayaa, oo taacadii laga soo qaado inay taageeri tahay. Waalkhayru kulluhu biyadayk, khayrku dhammaantii wuxuu ku sugan yahay labadaada gacmood. Waasharu laysa ilayk, sharkuna xaggaaga ma ahaanoo adiga laguma nisbeeyo. Ama washaru laysa ilayk, sharku xaggaaga laguma soo dhowaado. Ilaahayow waxa lagugu soo dhowaadaa ee lagugu caabudaa waa khayr, khayr baa lagugu dhowaadaa ee shar laguguma dhowaado.
Sharki Ilaahay waa kaa fogaynayaa, raalli ahaanshihiisii waa kaa fogaynayaa, laakiin khayrkaa Ilaahay ku dhowaynaya. Marka Nadr bnu Shumayl wuxuu ku fasiray oo culammadii salafka ka mid ah, waasharu laysa ilayk ay laa yutaqarabu asharu ilayk. Ilaahw sharka lagugu soo dhowaan maayo, ee waxa lagugu caabudaya lagugu soo dhowaanayaa waa khayrka. Wejiga kale waxay tahay in la yidhaahdo waasharu laysa ilayk, sharka adiga laguma nisbeeyo, shar mujarada oo maxdi ah oo saafi ah oo aan khayr wehelin Ilaahayow laguma nisbeeyo. Yacnii khayrka iyo sharka haddii la israaciyo, maa dhacdaa in Ilaahay loo nisbeeyo inuu wax walba qadaray. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, inuu wax walba Ilaahay abuurayna sidaa in loo cammimana waa dhacdaa. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Kulla shay khayr iyo sharba waa soo gelayaan, oo kufriga iyo macaasida iyo fisqiga iyo xumaanta waxay soo gelayaan kulla shay. Cumuumkaasay ka mid yihiin oo wax kastoo jira oo makhluuqa Ilaahay unbaa abuuray. Oo la odhan maayo sharka Ilaahay ma abuurine, addoommadaa iska abuurtay la odhan maayo, ee wax kastaba Ilaahay baa abuuray. Laakiin sharkii haddii gaar loo gaar yeelo, ta'adub Ilaahay laga edebsanayo, isagoo gaarkii ah looma nisbeeyo. Oo imika lama odhanayo yacni waxa weeye khaaliqi ashari waalkufri waalmacaasi waalbidac. Inta wanaagyadii laga tago, waa kii marka waxa weeye sharka iyo macaasida iyo fisqiga iyo bidaca abuuray la odhan maayo. Waa ka waxaa xunxun abuuray la odhan maayo. Gaar sidaa looma gaar yeeliyo. Laakiin wax walba waa abuuray Ilaahay, yada waa la odhanayaa. Sharki oo mutaxan oo gaara ayaan Ilaahay loo nisbaynayn, ta'adub Ilaahay laga edebsanayo. Sharka marka waxaa loo nisbeeya hadduu gaarkiisa yahay nafta iyo shaytaanka. Wamaa ansaaniihu ila ashaytaan, ima ilowsiin shaytaan mooyaane cid kale ima ilowsiin. Qul huwa min cindi anfusikum, xagga nafihiinnuu ka ahaaday. Iyadoo haddana markaa la caam yeelayo, qul kullun min cindi illaah, ya dhammaantood Ilaahay agtiisuu ka ahaaday, qadaa'an wa qadaran wa iijaadan. Ilaahay baa jirsiiyey, Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa qadaray. Waa marka saa loo camimo. Marka si kale culamada qaar waa u dhigaan, oo waa inay yidhaahdaan abuurista uu Ilaahay abuuray, yacni ashyaada uu abuuray, qaarna abuurista uu abuuray daata ahaantoodaa khayr ku jiraa, qaarkoodna laftoodu sharba ha ahaadaane, laakiin xikmada Ilaahay ee ku tacalluqdee ku jirta ashyaada marka uu keensanayo, marka xikamkaa loo eego nisbadiisa inuu Ilaahay abuuraa ama Ilaahay qadaraa shar ma aha. Marka sharku wuxuu ku sugan yahay fii bacdi mafcuulaati laa fii afcaalih. Ficilada Ilaahay kuma sugnaa. Ficilada Ilaahay waa wada khayr, waayo dhammaantood waxay ku dhacayaan bixikma, ima bicadl wa ima bifadl. Ama cadaalad bay ku dhacayaan ama fadli bay ku dhacayaan, ama waa cadli ama waa fadli, saas yadaa weeye. Marka xikam baa ku jira, xikam ayaa ku jira. Abuurista Ilaahay uu abuuray sharka iyo jazaagiis, sharkay gaalada iyo dadka xunxun la imanayaan iyo abaalmarinta lagaga abaalmarinayo naar ah iyo ciqaab ah iyo cadaab ah, waxa weeye waxaa ku jira xikam cadiima. Waayo asmaadii Ilahay iyo sifaatkii Ilaahay wax ka midaynu fahmaynaa. Ya haddii waxa weeye aan markaa sharba aanu Ilaahay abuuri lahayn, abaalmarin sharna aanu abuuri lahayn, maynaan garanneen inuu Ilaahay shadiidulciqaab yahay, inuu Ilaahay duntiqaam yahay, inuu argoosi u saaxiib yahay, in ciqaabtiisu daran tahay. Asmaada iyo sifaadka Ilaahay bacdi ka midaynaan fahaneen. Ya haddii waxa weeye sharba aan la abuuri lahayn, masaalixda qaarkood baa baaqan lahaa, oo albughdu fillaah ma jirin, tadaafucii sharka lala dagaalamayey ee lala hirdamayey ee lala jihaadayey ee munkarka la inkirayey ee xasanaadka laga kororsanayey ee shahaadada laga helayey markaa jihaadkii ee xasanaadka weyn laga helayey, yacni umuurahaasoo dhammi waa baaqan lahaa. Xataa khayrka aad umaynaan fahaneen. Waa yucrafu shayu bididdi, shayga waxa lagu gartaa lidkiisa. Calaa kulli xaal, wejiga dambe aynu sheegnay, wejiga ah ta'aduban looma nisbeeyo, way iswaafiqi karaan, way isu iman karaan labadan macne. Ana bika wa ilayk, Ilaahayow anigu waxaan ku suganahay bika ay biicaanatik, kaalmadaadaan ku suganahay.
Haddaan kaalmadaada waayo, dee waxba ahaan maayo ama jiri maayo ama dhibaato ka bixi maayo. Wa ilayka xaggaagaan ahay, oo bimacnaa adiga ayaan kuu soo dhowaanaya oo cibaadada kuula imanaya oo kuu taqarrubaya, xaggaaga ayaan camalka wanaagsan ula qasdayaa oo aan kula doonaya. Tabaarakta wa tacaalayt. Tabaarakta, Ilaahay oo barakadaadaa fara badatay. Barakaadkuna waa maxay? Waa khayraad daa'imah, waa khayraad joogto ah. Wa tacaalayta, waad korraysay. Astakfiruka, waa ku dembidhaaf weydiisanayaa. Wa atuubu ilayk, waa kuu toobad keenaya. Ducada istiftaaxa Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, waa duca dheer. Mawdica aynu soo marro oo ah wa ana min almuslimiin, waxaa ruwaadda badankoodu u soo wariyeen wa ana awalu lmuslimiin, anigu muslimiinta kii ugu islaamnimo horreeyaan ahay. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam markuu sidaa lahaa, dee waxa weeye ummadda kale waa ka islaamnimo horreeyey, waayo nebi kastaba islaamnimadiisu waa ka horraysaa islaamnimada ummaddiisa, waa ka horraysa, waa ka horraysa. Taa macnaheeduna ma aha nebigu sala allahu alayh wasalam inuu gaalnimo soo maray, xaasha wakallaa. Nebigu wax gaalnimoa marnaba ma soo marin. Wuxuu ku barbaaray nebigu, Ilaahay baa ilaaliyey, tawxiid buu ku barbaaray iyo iimaan uu Ilaahay rumaysan yahay oo uu Ilaahay keligii caabudayo. Weligii sanam ma caabudin, weligii sanam ma caabudin, xataa markuu yaraa sanam ma caabudin. Iyadoo meesha uu ku barbaaray dadka jooga badankoodu ay shirki iyo gaalnimo ku sugan yihiin, haddana nebigu sala allahu aleyh wasalam wax gaalnimo ah lama iman. Ya wax gaalnimo ah lama iman. Saas aawadeed aayadda Allah uu yidhi maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, maad garanayn muxuu kitaabku yahay, muxuuse iimaanku yahay. Muraadka looga jeedaa ma aha inuu asluliimaan ba aanu garanayn. Ee ahlucilmigu waxay yidhahdeen tafaasiisha axkaamta kitaabka uu ka warramayo tafaasiishooda ayaanad garanayn. Axkaamta iyo awaamirta iyo nawaahida iyo sharaa'icda uu sheegaayo oo sida mufasalka u tafsiilinayo baanad garanayn baa loo jeedaa. Iimaankana maad garanayn waxaa loo jeedaa yacni salaadda maad garanayn, qaabka salaadan loo tukanayo maad garanayn, waayo salaaddu waa iimaan. Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Weji kale waa in la yidhahdo sharaa'icda iimaanka iyo tafaasiisha iimaanka umuuraha uu koobsanayo, dee iimaankii waxaa soo gelaya diintii oo dhan baa soo gelaysay, baanad garanayn. Taasina waxay u noqonaysaa in waxa weeye axkaamahani tafsiilan siday tahay inaanu garanayn. Laakiin Allah inuu rumeeyo, Allahna caabudo, cid kale aanu caabudin, Allahna rumaysan yahay, taa waa garanayey waana rumaysnaa. Wa wajadaka daallan fahadaa. Ha u qaadan in loo jeedo diin ahaan baad u lunsanayd in looga jeedo oo laga tilmaamayo asalkii tawxiidkiiyo iimaankaad ka lunsanayd looga jeedo, macnuhu maaha. Ee waxaa looga jeedaa wawajadaka daallan, wuxuu Ilaahay kugu ogaa inaad markaa tafaasiisha axkaamta shareecada iyo diinta inaanad garanaynin. Dalaalka markan waxaa looga jeedaa khaflo aanu markaa waxa weeye aqoon u lahayn oo aanu markaa dhaadayn yacni tafaasiisha axkaamtaas. Ilowshiyahaba dalaal lagu magacaabay, ya an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa. Ilowshiyihi waa nooc dalaal ah, bimacnaa khafladaa inuu shaygii xasuusan yahay uu ruuxu ka ghaafil noqdaa dalaal lagu itlaaqay. An tadila ixdaahuma ay an tansa wa takful. Waxaa caddaynaya maa dalla saaxibukum wamaa ghawaa. Ilaahay wuxuu yidhi ma lumin saaxiibkiin, wamaa ghawaa, ghawaaye iyo baadina kuma dhicin. Marka diin ahaan markaa marnaba nebigu sala allahu alayh wasalam miduu u lumay saasaynay u ahayd. Marka almuhim, riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroray wa ana min almuslimiin. Agsarka culammadu waxay yidhahdeen innagu waxaynu odhanaynaa wa ana min almuslimiin, waayo innagu haddaynu dikrigan akhrinno ummadda kamaynaan islaamnimo horrayn. Marka sidaas aawadeed wa ana awal muslimiin odhan mayne, wa ana min almuslimiin baan odhanayna. Bacdu ahlicilmi oo yidhi musaaraca looga jeedaa iyo degdeg ee awaliyadu muraadka looga jeedaa ma aha inuu ka horreeyey, waa jiraan, waana sida Sheekh Albani marka uu maray. Laakiin sida jumhuurku mareen ayaa fiican, sida jumhuurku mareen baa sii fiican.
Weliba iyaday jirto riwaayaadka qaarkood oo sidan ku soo aroortay. Ducadan istiftaaxan dadka qaarkood baa akhriya, laakiin ma dhammaystiraan, inta yare hore keliya ay akhriyaan. Waxaana dhici karta ruux hadduu is yidhahdo akhriya inaanu ka wada gaadhsiin karin. Marka istiftaaxyada kooban baa ka fiican. Waxaaba dhici karta dadka qaar inay wada xafidsanayn ama inaynay ka wada gaadhsiin karin. Marka kuwaa laga gaadhsiin karayo la wada akhrinayo iyagoo dhammaystiran ayaa markaa fiican marka in la akhriyo. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen mawdica nebigu ku akhriyey waxay ahayd salaatu lleyl. Culamo mutacadidaa saas yadaa tiri, laakiin xadiiska riwaayaadkiisa markii la baadhay salaatuleyl inay tahay ma sugna. Marka waxay daahir ku tahay inay faral tahay. Istiftaaxuna wuxuu koobsanayaa umuuro badan oo tawxiid leh, oo ammaan leh, oo ictiraaf dembigii la qiranayo leh, oo baryo Ilaahay la baryaayo leh. Yacni waxa weeye ayuu koobsanaya. Marka ducooyin badanoo cajiiba ku jira. Allaahumma rabba Jibraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiila. Istiftaax kale wuxuu nebigu sala allahu aleyh wasalam akhrin jiray, khaasatan weliba qiyaamu leylka, markuu habeenkii salaadda u kaco, wuxuu ku akhrin jiray: Allaahumma Ilaahayow, rabba Jabraa'iila ama Jibraa'iila, luqaad baa iskaga bannaaneen, Jibriilkii u rabbiga ahaayo, wa Miikaa'iila iyo Miikaa'iil kii uu rabbiga ahaayo, wa Israafiila iyo Israafiil kii u rabbiga ahaayo. Waa saddex malag oo malaa'igta ugu fadli badan. Faatira asamaawaati waalard, cirarkiiyo dhulka kii abuurayow, ay yaa faatira asamaawaati waalard, yaa rabba Jibraa'iila. Yani waxa weeye yaadii xarfunidaaga ahayd baa xadfan. Caalima alghaybi waashahaada, waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba kii u cilmiga lahaayow. Anta taxkumu bayna cibaadika, adigu waxaad kala xukumaysaa addoommadaada dhexdooda, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay ahaayeen qaar isku khilaafa baad kala xukumaysaa. Ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik. Ihdinii hanuuni, lima ikhtulifa fiihi, kii laysku khilaafay igu hanuuni, lima ikhtulifa fiihi, kii laysku khilaafay igu hanuuni, oo min alxaqi xaalu xaq ahaaday, biidnika, idankaaga igu hanuuni iyo oggolaanshahaaga igu hanuuni. Biidnika waxay ku tacalluqdaa ihdinii, marka waxay noqonaysaa min qabiili tawasul. Innaka adigu tahdii waad hanuuninaysaa man tashaa'u kaa doonto ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan intii ka ahaatay ayaad ku hanuuninaysaa. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka waxay ka mid tahay adkaarta istiftaaxa ee la odhanayo salaadaha hortooda takbiirta dabadeed, khaasatan qiyaamu leylka la odhanayo. Su'aal baa waxay ku saabsan tahay mu'adinka marka la ajiibaayo, ma waxaad ajiibaysaa ka ugu horreeya mise mid waloo addimaba waad ka daba ajiibaysa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen haddii markaa masaajidda ay tacadudaan oo midba mar addimo oo isku mar aynay dhicin, waxaad samaynaysaa inaad mid walba ajiibto. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa ku filan mid ahaan inaad ajiibtaa ku filan. Haddaad mid ajiibto isla salaaddii uun mar haddii lala addimayo oo isla salaaddii uun adaankanna ku saabsan yahay, ijaabadaad mid ajiibtay baa ku filan. Labada weji adigu culammadu qaarba mid bay mareen. Waxaana dhici karta haddii waxa weeye dee masaajiddii ay aad u fara badan yihiin, mikrofoonadiina aad u dhaadheer yihiin, haddii la yidhahdo mid walba ha la ajiibana inuu xaraj ka imanayo. Waxaa dhici karta masaajidda fara badan inuu maqlaayo. Marka ixtimaal baana dee arrin ku jiro. Dee waagii hore mikrofoonnadan dhaadheer markaa waxba ma jirin. Waxaa dhici kari lahayd inuu dee waxa weye masjiduun marka inuu ruuxu maqlo codkiisa caadiga maadaamuu ku addimayo, masaajiduna aynay sidan isugu dhadhoweyn sida markaa daahirka ahayd saasay ahayd. Marka insha Allah haddii markaa mid la ajiibo waxay noqonaysaa kifaaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.